Cabdulqaadir waxaanu ku kulannay Jabuuti, hoteelu deganaa baan ana soo galay.
Afartii.
2004-tii waa markaan barnaamijyada u duubayay Jabuuti.
Barnaamijyadan dhaxalka noqda ee Sirta barnaamijka.
Haa. Tixmaal. Tixmaal waa markaan duubayay oo laysoo casumay, wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka ayaa casumay. Marka hodheelka ay geeyeen ayuu Degan yahay.
degan yahay. Si fiican.
Marka hodheelkii baanu isugu nimi, waanu sheekaysanaa. Marka dhowr qisuu iga sheekeeyey. Mar dambe uu halkan yimina waan ka duubayba.
Aan filaya 2006-dii bay ahayd malahaas.
Haa, cajalad baan kaga duubayba oo markii anaa ka hor imi, dabeetna wuxuu guri waan kaa daba imanayaa. Halkan buu yimi, wuu ila soo hadlay. Dabeetna waanu wada joognay, markaasaan ka duubayba. Hees uu qaado Hanuuniye oo tahaa Daala Aragtideeday, Daala Aragtideeday, 1982-kii anigoo yar ayaan dhegeysan jiray heesta. Maan dhegeysan jirine, magaalo aanu joogno hawdkaasa ayaa nin qayilo oo dhalinyaro ah oo xarago badan oo ragga magaalada u shidan tahay ayaa bacbusan jiray cajalada ah markay qayilayaan. Markii hore heesaha waa lagu qayili jiray, sidan imika may ahayn.
Madadaala laga dhigin jiray.
Haa, qaaci baa la odhan jiro, marka qaadka ayaa la shidi jiray. Ninkaasaa heese badan uu dhegeysan jiray bay ka mid ahay. Marka anugu taasaan ugu jeclaa Daala Aragtida. Marka Yemina maan aqoon, Hanuuniyana maan aqoon, Cabdikariin Jiir maan aqoon. Waxaan dadkan fanka cid allaale cidaa ka aqaana ma jirta.
Nin hawdkiisaas kaga nool badan.
Ha, heestaas ma iska dhegeysan jiray. Dabeetana heestii wuxuu iga sheekeeyey, heestaasu markaa qisaday kusoo baxday iga sheekeeyey, qisa aad qurux badan uu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi nin baa anigoo gurigiiska jooga baa waxaa ii yimi buu yihi fanaankii la odhan jiray Salaad Darbi iyo nin kale oo wada socda. Dabeetana Salaad Darbi baa ii sheekey, yidhi ninkan miyaad garanaysaa? May. Ninku waa nin gaashaanla ah oo ciidamada ah, waana nin dhinacna baayac mushtar ka yaraaho guryaha iyo waxa ah dhisa. Dabeetana wuxuu yihi ninkani gabadh buu jeceliyey, aada u jeceliyey, gabadhina way diiday. Meelo badan buu maray oo markii waxba uu ka soo waayey ayaa lagula taliyay, waxa la yidhi boqolyaha fanka iyagana u tag. Dee markaa bal arrintan Wuxuu ihi ninku hadli maayo, waa nin muraadilacsan oo kaxa saasuu.
Wax kala qaban ninkan.
Dee bal waa yahaye. Markaasuu weliba ninkii yidhi haddii arrintaa lagu guulaystana abaalgud wanaagsan Ha, bal waa yahay, ayna kala kaxaya imika oo aan soo fakero oo hees baa sameeyey buuri.
Miyaadan bixinaya?
Heestii baa gaari weyday halkii La doonay.
la rabay.
Dabeetna waa lagu soo noqda, waxa la yidhi heestii wax saameyna Ma yeelanin ee ku noqo.
Socon way samayn lahaa.
Wuxuu waa yahay. Ninkuna wuxuu leeyahay markaa mar walba wuxuu ku celcelinaya arrintaa haddaynu ku guulaysano si wacan baan idiin hagaajinaya. Waaye wuxuu ihi muddaa laga maqnaa, heesta maa sameeyey Daala Aragtideeda. Jiir baa Cabdikariin Jiir baa saaray codka oo heesaa isbedbedelaan maraynaya codkooda.
Saaray, ha.
Hanuuniyaa qaada heestii waxay noqotay cerkay u baxday buuri. Gabadh magaceeduna waa ku jira, waa gabadha xataa lagu khalda ee heesta ujeedooyin badan baa loo yeelay oo in muddo dheer waxaa la siin jiray Hadraawina tiriyay. Waxaa lala doontay nin loodhan jiray ina Xoosho, raggii markaa tijaarta waaweyn ahaa ayaa la waa loo tiriyay. Gabadha ina Xooshiyo iyo gabadhan Aamina.
Aamina, ha.
Aaminaa ku jirta ayaa isku magac noqday oo muddaa sidaa loo qabay. Dabeetana xataa imika qolyo kale waan arkayo iyaguna si kale Turjumaad kale iyaguna saarayoo heestiiba aada u faaftay.
U dhigay. Saara.
Gabadhii baa soo dabacday. Marka wuxuu ihi inan bay ahayd dhalinyaro ah oo aada qurux badanoo dugsigii sare ayay ku jirta oo dhammaad u maraya.
Maray.
Gabadhii baa soo dabacday. Dabeetana ninka waxay ku tidhi waan yeelayaa codsigaaga, saddex shardi baa laakiin ku xidhan. Kow, reerka iyaga inaad guri u dhisto. Laba, jaamacad Rooma ah ayaan gelayaa inta soo noqonayo inaad sugto. Saddex, heesahan magaalada galay inaad kasoo ururiso.
Haye. Waa hawl kamid ah.
Bal heesa ayaa soo ururi karaya?
Haye.
Ninkiina laba shardi buu keena, intaana tegin inaanu sii mehersano iyo heesaha inaana soo ururin karay. Anu Xamar oo dhan dee dukaamada geli kari maaye, ma soo ururin karaya buuri heesaha. Waa yahay oo Afgooye ayuu geeyay oo Meher yaroo dee iska meher tuuga ah Ayaa dabeetana uu soo noqday.
Ayaa loo dhigay.
Khalad buu haddaba sameeyo, xidhiir dambe
Ma laba samayn nimanka abwaanada.
Muu soo samaynin oo ballankii uu qaaday Wuu ka baxay.
Wuu ka baxay.
Wuxuu yihi habeenkii dambe baa waxaan imi gurigeygiio horta mee wuxuu yidhi habeen baan gurigeygii soo galayoo inan aan adeer u ahay oo sarkaalada iyo gabadh kale oo labaduba labisan oo baskolada sita oo tuutii sita ooba gurigii ugu soo galay. Labada dumara waa garanaya, mid adeer baan u ahay buuri. Dabeetana waxaa la yidhi bal warra nabado, de waa fajacay.
Maxaa jira?
Ha, markaasay intaan adeerka waxay igu tiri gabadha ilaa socota ma garanaysa? Masaan kuri may. Markaasay ti waa gabadhii aad ka helisay ee ninkeedii aad kaga dartay gabadha kale. Intaasay dhaar naga tahay, hees aad isku nacsiinaysa haddaana tirinna halkaa xabada waxaan ahayn. Yaab, ninkiina waa baan u cadhaysannahayoo naguma soo noqonin.
Marka ninkan Aamina jecel baa gabadhan qabay.
Waa xaaskiisii weyneyd.
Xaaskiisa weeye.
Iyana waa ciidana, waa gaashaanle. Wuxuu yihi bad baasuu ku jiraaba. Dabeedna wuxuu yidhi bal bil isiiya oo bil aan soo fakere isiiya waaye. Wuxuu yihi alla ilaa haddii waa ay igu jiq tahay badde dhowr iyo 20 bishii tageen oo aan yaabanahay in baan habeenkii dambe gurigii miyo hayaay, maxaa cadara ah, maxaa macawisa ah, maxaa cimaamada burshoana ah, maxaa alaaba, waxba yaalla. Labadii dumar ahaayo markaa aan labisnayne dumar iska caadi ah Haa, yaa jooga.
Oo shiciba.
Dabadeetana bal warrama oo nabado, caawa maxaa jira, miyaa lay guurinaya caawa, waa sidee? Markaasaa la may waxaas waa hadiyad. Haye, ninkiiyo gabadhii baa kala tegey. So ninkiiyo gabadhii yaa isku dhacay. Markaasaan ku ha kala tageen, anaba dibba noogumuu soo noqone. Dabeetana waxaa la yidhi alaabtaasi waa hadiyad, ninkiiyo gabadhi way isfureen, arrintii heestana waa lagaa daayey.
Waa kaas.
Marka dee weliba isagu markuu ka sheekeynaya waa kasii qurux badan tahay.
Goobjoog buu wixii u ahaa.
Ha, anigu waa kasii gowlgowlayaa.
Wax fiican sax.
Heestaasina hees waxay noqotay iyana dee
Caan oo dee ilaa hadda aan
heesaha aan tobta ka dhicin imanka aada u qurux badan.
Si fiican.
Waa ka xataa marka dambe Aamina ka doorto oo la dardaarmaya haw yaalla dahabkuna iyo ka noqon maryuhu duug, haw yaalla dahabkuna dagaal waa gobe dusha nabar ha taabsiin, hadal doqon magarataa ku dayan ma yeeshe, aabaheedna waa diric ragba doorki weeye. Waa kasaale.
Cajiib.
Ha.
Taas ahayd daalayd.
Taasi waa taa.